Dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration ayuu ka dhexeeyaa muran ku saabsan sharci ahaanshaha heshiiskii shidaalka ee 15-kii bishii Febraayo ay magaalada Istanbul ku wada saxeexdeen wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo madaxa shirkadda Coastline Exploration Richard Anderson. Dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo wasaaradda arrimaha dibadduba waxay heshiiskan ku tilmaameen inuu yahay sharci darro iyo waxba kama jiraan, waxayna qaadeen tallaabooyin ay ku burinayaan heshiiskaasi. Hase yeeshee shirkadda Coastline ayaa iyaduna qaaday tallaabooyin ay ku difaacayso heshiiskan oo ay ku sheegayso inuu sharci yahay, jid sax ahna loo maray saxeexiisa. Waa mawduuca barnaamijka Galka Baarista ee toddobaadkan. Barnaamijka Galka Baarista waxaa u suuro gashay inuu waraysigii ugu horreeyey la yeesho madaxa shirkadda Coastline Exploration Richard Anderson si uu wax uga weydiiyo heshiiskaasi iyo waxa ugu jira Soomaaliya iyo shirkadda. Mowqifka dowladda Soomaaliya ee heshiiskan ayaa hore uu idinku soo gudbiyey barnaamijka Galka Baarista. Mowqifkaasina waxa uu ku qornaa warqad ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda 21-kii bishii Febraayo oo nuqul ka mid ah uu helay Galka Baarista. Warqadaasi ayaa lagu sheegay in afar sababood dartood uu heshiiskaasi yahay waxba kama jiraan. Qodobka koowaad ayaa ahaa in marka hore ay tahay inay heshiiska eegaan qaybta sharciga ee wasaaradda arrimaha dibadda si loo hubiyo inuu waafaqsan yahay shuruucda dalka, iyo qodobka labaad oo ah in garyaqaanka guud ee dowladda uu talabixin dhinaca sharciga ah ka bixiyo saxeexa heshiiska, iyo ra-iisul wasaaraha oo hab qoraala ugu wargeliya golaha wasiirada, iyo tan afraad oo ah inay golaha wasiiradu ansixiyaan ka hor intaan la saxeexin heshiiska. Afartaasi qodob ay wasaaraddu sheegtay midkoodna inaan la meel marin ka hor saxeexii heshiiska. Madaxa shirkadda Coastline Exploration Richard Anderson oo igu warramay khadka Zoomka isagoo ku sugan magaalada London waxa uu difaacay heshiiska, waxaana uu Galka Baarista u sheegay inuu sharci yahay. Isagoo ka hadlaya warqadda ay usoo dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu yidhi sidan.
Yes, we're aware of that. We received a letter from the foreign ministry. We have responded to that. I won't go into the legal details.
Waan ka warqabnaa taas. Waxaan warqad ka helnay wasaaradda arrimaha dibadda, waanan ka jawaabnay. Hoos uma sii gelayo faahfaahinta sharci, laakiinse waxaan si adag u aaminsanahay in PSAska amaba heshiisyada wadaagga wax soo saarka oo aan saxinay ay sharci ahaan sax yihiin, si buuxdana ay u jiraan.
Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa bishii Febraayo bilaabay baaritaanka kiiskan kadib markii hanti dhowraha qaranku uu gudbiyey una sheegay inuusan kiiskani waafaqsanayn shuruucda dalka, waddo sax ahna aan loo marin. Hase yeeshee Richard Anderson wuxuu Galka Baarista u sheegay inay shirkaddu waddo saxa u martay gelitaanka heshiiskan, uuna ka rajo qabo in dowladda Soomaaliya ay u fasixi doonto sii wadista hawshooda baaritaanka shidaalka.
Right now, the Somali Attorney General has launched a process to do an investigation to look into the process around which the PSAs were signed.
Hadda waxaa baadhitaan wada xeer ilaaliyaha guud si uu eego nidaamkii lagu saxeexay PSAska. Waxa uu waraystay mid ka mid a shaqaalaheenna, waana la soconnaa inuu tiro kale oo dada waraystay. Waxaan rajaynaynaa in warbixintiisu ay dhowaan soo bixi doonto. Waxaan ku kalsoonnahay in warbixintiisu ay muujin doonto in nidaamkii aynu marnay uu ahaa mid cadaalada oo macquula, si buuxdana u waafaqsan sharciga Soomaaliya. Filashadayduna waxa weeye inaan fasax ka heli doonno dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna waxaan bixin doonaa lacagtii saxiixa, waanaan shaqo gelaynaa.
Guddiyada wadajirka ah ee khayraadka ee labada aqal ee baarlamaankii 10aad ayaa bishii Febraayo ee sanadkii hore soo saaray war qoraal ah oo wadajir ah oo ay ku amrayaan in la joojiyo dhammaan wadaxaajoodka ku saabsan shidaalka, gaar ahaan toddobada xirmood ee wadahadaladooda lagula jiray shirkadda Coastline Exploration ilaa ay doorashadu ka dhammaanayso, sida ku qornayd qoraalka ay soo saareen labada guddi oo uu helay Galka Baaristu. Richard Anderson, madaxa Coastline Exploration, waxa aan weydiiyey waxa ay isaga dhaga tireen wareegtada madaxweynaha, qoraalka guddiyada khayraadka iyo amarada kale ee ku saabsan inaan xilligan heshiis la geli karin.
Yes, so we did not ignore anything, Harun. We took that into account. Again, I don't want to get into the
Cidina iskama dhega tirin, xisaabtana taas waannu ku darsannay. Mar kale, anigoon doonaynin inaan hoos sii galo faahfaahinta doodda sharciga ah, sababtoo ah way jiraan iyagoo dhowr ah. Ka hor intii aynaan saxiixin heshiiska qaybsiga wax soo saarka bishii Febraayo, waxaan la tashanay wasaaradda iyo wakaaladda batroolka, waxayna na siiyeen kalsooni ah in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labaduba ay ka warqabaan hawsha, aysanna waxba ka qabin saxeexa. Nagama suurtooda taxadar la'aan intaas leeg inaan galno hawl intaas leeg, annagoon ogayn amama aan rumaysnayn in hawshu ay korka ka toosan tahay. Waxaan ku xasuusinayaa in marka la raaco sharciga batroolka aana laga doonayn inaan la hadalno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha midkoodna si toosa.
Hase yeeshee, waxaannu weydiinay dhowr jeer inay ka warqabaan hawsha, waxaana kalsoonina lagu siiyey inay ka warqabaan.
Richard Anderson waxa uu ii sheegay inay shirkadda kalsooni siiyeen wasiirka shidaalka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo xubno ka tirsan hay-adda batroolka Soomaaliya. Waxaa iyaguna jira xafiisyo ka baxsan xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo hore uga digay in xilligan heshiisyo la galo iyadoo aanay degsanayn shuruucdii canshuurta iyo kuwii deegaanka. Waxaa ka mid ah guddiga maamulka maaliyadda oo ah guddi la sameeyey sanadkii 2013-ka si ay dowladda talabixin uga siiyaan heshiisyada iyo qandaraasyada. Guddigan waxaa ku wada jira wasiirka maaliyadda Soomaaliya, xubno ka tirsan baarlamaanka iyo xubin ka tirsan Bankiga Adduunka. Waxay guddigu tala ahaan ku bixiyeen in heshiisyada iyo qandaraasyada cusub ay sugaan maamulka cusub ee dalka ka dhalan doona. Talabixinta ay soo saareen bishii Janaayo ee sanadkii hore waxaa ku qornayd in qaabka ay dowladda federaalka u waajahayso arrimaha shidaalka inaysan waafaqsanayn sharciyada waddanka, danaha dhaqaale ee waddankana aan si fiican loo ilaalinayn. Shuruucdaasi oo aan la fulinna waxay ka digeen inay keenayso in mustaqbalka dacwado lagu soo ogo dowladda, magdhowna la weydiisto, halka danaha dhaqaale ee waddanka oo aan la ilaalinna ay ka iman karto heshiisyo aan qiimo ugu fadhin waddanka oo la galo, kuwaasi oo muddo dheer oo ilaa 40 sano ah socon kara. Guddigaasi waxaa kaloo ay ka digeen in heshiisyada qaybsiga wax soo saarka ee xilligan la doonayo in la saxeexo qaab xaraash ah ama wadaxaajo toos ahba ha ku yimaadaani ay xambaarsan yihiin khataro waaweyn oo dhinaca sharciga ah oo soo waajihi kara dowladda Soomaaliya, qiimo lacageed oo muuqdana aanay ka soo baxayn. Kadib markii heshiiskan la saxeexay 15-kii bishii Febraayo, wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo shirkadda Coastline Exploration midkoodna ma shaacin saami qaybsiga iyo nacfiga dhinac walba ugu jira heshiiska. Warqad ay 5-tii bishan wasaaradda arrimaha dibadda u qortay shirkaddana waxaa ka muuqatay inay wasaaradda lafteedu weydiisanayso shirkadda Coastline Exploration inay usoo dirto nuqulka heshiiska la saxeexay. Richard Anderson, madaxa Coastline Exploration, waxa uu sheegay inay shirkaddu wada shaqayn la samayn doonto wasaaradda, waxaana uu galka baarista markii ugu horreysa uga warramay sida loo qaybsanayo wax soo saarka ee ku qoran heshiiskii uu la galay wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed.
The breakdown is largely consistent with the model form of PSA that the ministry has put out there on their website. There's a 5% royalty that comes right off the top. Profits are split 50-50. There's a 30% income tax.
Faahfaahintu inta badan waxay waafaqsan tahay moodada PSA ee ay wasaaraddu ku qortay websaytekeeda. Royalty waa 5%, faa'iidada waxaa loo qaybinayaa 50 iyo 50. Cashuurtu waa 30% oo laga qaadayo faa'iidada uu sameeyo qandaraasluhu sida Coastline.
Royalty waa lacagta Soomaaliya loo siinayo lahaanshaha khayraadka. PSA ama Production Sharing Agreement waa faa'iidada shidaalka oo uu sheegay inay si isleeg u qaybsanayaan dowladda Soomaaliya iyo shirkaddu. Waxa uu sheegay oo kale in canshuurta shirkadda laga qaadayo ay tahay 30%. Waxa uu intaas ku daray Richard Anderson in dowladda Soomaaliya ay fursad u haysato inay hesho ilaa 20% lacag kale oo dulsaar ah oo uu ku magacaabay free carry, oo uu sheegay inay dowladdu mashruuca ka heli karto iyadoo aanay lacagi ka bixin. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay jiraan gunooyin kale oo ay ka mid yihiin ilaa $1 milyan oo sannad walba ay ka bixinayaan mid kasta oo ka mid ah toddobada heshiis ee qaybsiga wax soo saarka inta lagu jiro wejiga sahanka shidaalka. Richard Anderson waxa uu ku doodayaa in guud ahaan marka laisku wada daro ay Soomaaliya helayso ilaa 75% dakhliga ka soo xarooda shidaalka.
So, it's a fair deal for the Somali people in our view, and that's the view of the advisors who were advising the Somali Petroleum Authority when this was all being put together.
Waa heshiis cadaalad u ah dadka Soomaaliyeed sidaannu aragno, waana aragtida la taliyayaashii la talinayey mas-uuliyiinta shidaalka Soomaaliya markii waxaanoo dhan laysku dubaridayey.
Haddaba heshiiskan ayaan u bandhigay khubaro Soomaali ah si aan wax uga weydiiyo faahfaahinta qaybsiga wax soo saarka iyo inuu heshiisku cadaalad yahay sida uu ku dooday Richard Anderson, madaxa Coastline Exploration. Jamaal Qaasim Mursal waa xogiyihii hore ee wasaaradda batroolka Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay khubarada Soomaaliyeed ee aqoonta durugsan u leh shidaalka iyo marxaladaha uu soo maray.
Horta shirkaddu daayadu way isdifaacaysaa, waxa ay ku doodaysaa hadba waxa ay samaysay sax ahaanshahooda. Marna kama filanaysid inay tidhaahdo waxan baa aniga igala qaldan, ayadu horta marba kama filanaysid. Heshiiska sida u dhacayna wayna difaacan doontaa, sidaasna weligeed way ku doodaysaa. Hadda ka horna wayba ku dooday oo ahaa waktigii ka horreeyey heshiiskan kii ugu horreeyay oo seismiga ayayba nagula doodaysay, muxuu ahaa inay 12 block ay ayadu haysato oo xaq u leedahay. Taa marka waa wax iska caadiyan ah, balse waxaa ka horeysa dood badan ayaa ka horeysay Oo lafteeda ay sabab u noqotay in inta Xamaray tagaan waxba loo soo saxiixi waayo. Kabacdina waddan marka uu galo xaaladda hadda lagu jiro oo isbedelka ah, doorasho marka la gelayo, investment, inta badan investorska xataa ayaga ayaa ay aan proceed garaynin oo aan hore ugu sii soconin oo dhahaya waxaan sugaynaa inta isbeddel ka dhacayo. Balse si ka duwan ayaa hadda ay u dhacday. Waxay ahayd, waxaa la yidhi nin qofkii maaragtay bay haddaad 90 beri aad 99aad maalinta 100aad ku afurtid, maxaa la bakti ku afurtid, macnaha wax micnaa ma samaynayso. Haddii intaas ay process kusoo jireen oo ay wax sax ay samaynayeen oo ay maxay ahayd heshiis la wado, sabab aniga ma arko oo shirkaddu ay heshiis ugu saxiixdo iyadoo waddankii ay tegi kartay, ayadoo goobjoog dadku ay ka ahaan kareen, ayadoo wax walba transparency ahayn. Marka halkaa horta question mark ayaa la gelinayaa. Waxa haddii ay waxu sax yihiinna, ummaddan Soomaalida kama wada qaylin lahayn, xukuumadda kama aysan qaylin lahayn, madaxweynuhu kama uusan hadli lahayn. Yani waraaqa waxaas oo dhan iskama dhicin, accidentally ulama dhicin. Waxay u dhaceen sababtoo ah qof kasta wuxuu u arkay waxani in aysan sax ahayn oo wax qalad ay meesha ka muuqdaan oo la galay inay tahay.
Jamaal Qaasim Mursal waxaa kaloo aan weydiiyey in saami qaybsiga uu sheegay Richard Anderson uu yahay heshiis cadli ah oo ay Soomaaliya xaqeeda heshay iyo in kale. Waxaase Jamaal Qaasim oo arrintaasi geliyey shaki, isagoo qodobkaasi sharaxayana waxa uu yidhi:
Shirkadda waxay kuu sheegtay some fiscal key fiscal termska ah, laakiin waxaa meesha ka maqan factors kale oo intaas ka badan oo maxay ahayd oo ah waxyaalaha aan muuqanin oo lagu qiimeyn karo inuu yahay mid annaga dan noogu jirto in kale. Factors badan aa maqan. Lakiin haddaan hadda dib ugu noqdo, aan soo qaato inta haddaad ii sheegtay, waxaad tiri royaltyga waa 5, corporate income tax waxaad tiri waa 30, waxay dhahday 50-50 ayaa loo kala qaadanayaa, 20% oo participation interest oo Somali Oil National Oil Company ay noqonayso oo carry forward ah. Qofka marka loo sheego waxay ula muuqanaysaa wax aada u fiican, laakiin saas ma noqonayso. Kasoo qaad hadda intaa numberka ay sheegtay hadday model lagu sameeyo oo xisaabta la gelisho, ayadoo weliba kuwa kale aan nambarada kale iyo waxa kale la fiirinayn, markaan saan u fiirino waxay noqonaysaa haddii oil priceka, qiimaha shidaalka uu hadda joogo 100 iyo ka badan, waay 100 ba kasoo qaad lagu qiimeeyo, dowladda waxay helaysaa share ahaan, waxay u helaysaa saami ahaan, waxay u helaysaa 59.8%. Haddii 70 per barrel uu noqdo shidaalka, qiimaha 70 hadduu noqdo, waxay noqonaysaa 50kii ay ku istaagaysaa. Laakiin hadda ma fiirinayo nambarada kale iyo waxyaalaha kale oo hadhowdii la qiimeyn doono. Haddii laakiin qiimaha uu ka hoos maro 70, waxa weeye annaga sharekeeni waa luminaynaa, waxaan hoos ugu dhacaynaa 60 hadday noqoto 42% ayuu noqonaya, wixii ka hooseeyana hoos ay usii dhacaysaa. Taas horta waa meel noogu xir oo waa inta hadda figureka aan haysano. Laakiin meesha ugu daran oo dowladaha lagu dhaco ama meesha ugu daran oo aan informationka laga hayn karon ay yar tahay haddaan si aadan looga taxdirin waxay tahay costiga. Cost recoverygaas intee muddo ayuu qaadanayaan?
Waayo, cost recovery waxaad ka wadaa kharashkii ka baxay shirkadda siday dib ugu heli lahayd.
Depreciation ha, waa qarashkii shirkadda ka baxay iyo inta badan 5 sano oo maximum ilaa wada ugu badnaa waxay qaadanaysaa 7 sano ay qaadataa. Cost recoverygaas, lacagtaas ay soo ceshanayaan, intee percentage? Annaga production sharing agreementiga modelkeena inta badan wuxuu ahaa 70%, 70%.
Waa gartay.
70% marka la gelsho, maxaa soo harayo? Horta ka hor inta aan, maxaan ku idhaahdaa, revenuega markuu soo galo, kow waxaa laga jaraa royaltyga, 5% ha noqdo, 10% ha noqdo. Anaga 10 noo ahaa, hadda kolley 5 ayaa sida adii sheegta uu yahay. Kolley cidda heshiis gashay sababta ay u gashay sidaas ayaga ayaa sheegi doonta, laakiin kaba soo qaad fivekaas ayaa laga jarayaa. Marka fivekaas laga jaro, waxaa laga jarayaa, maxaan ku idhaahdaa, lacagta cost recoveryga 70 percentiga laga jaraya. Waxaa kaloo laga jarayaa production costiga lafteeda.
Because productionkaas la sameynayo cost ayaa ku baxay, administrative costkeeda waxeeda dhan. Markii laga jaro 30-ka percentageka soo hartay ayaa ay governmentiga 50-50-ga la sheegayo halkaas ayuu ka imaanaya horta oo profitka ay la qaybsanayo.
Jamaal Qaasim Mursal, xogiyihii hore ee joogtada ee wasaaradda batroolka iyo macdanta, waxaa kale uu ku doodayaa in heshiiskan toddobada xirmood uu ballaaran yahay, ayna ku jiraan qaybo badan oo ku saabsan sida loo qaybsanayo dakhliga loona maaraynayo. Waxaa kaloo uu ka digay inay Soomaaliya u baahan doonto in haddiiba ay bilaabanto soo saarista shidaalka ay cid madax bannaan qiimayso tayada shidaalka la soo saaro, taasina loo baahan yahay inay ku caddahay heshiiskan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya ay ka taxadirto waxa ugu yeedhay capital gain, oo ah faa'iidada uu dhinac helayo haddii uu iibiyo saamigiisa, taasi oo uu sheegay inay dowladuhu ku dhacmaan, sida uu hadalka u dhigay.
Batroolka lasoo saaraya laftiisa valuationkiisa muxuu noqonayaa? Qualityga petroolka waxaa lagu dhihi karaa, because waxaan badda ayuu ayaa laga baaranaya, waxaa lagu dhihi karaa waa Brent, waxaa lagu dhihi karaa waa nooc kale. Waxaa sidaas lagu dhacay waddanka la yidhahdo Chad. Marka waxaan u baahannahay in ay heshiiska ku jirto in mar walba commercialityga markuu dhacayo in number one, valuation of the qualityga oo petroolka in independent evaluation la sameeyo aan leenahay aan samey dowladdu ay samaysanayso, in ay commercialityga oo production capacityga laftiisa waa inay jiraa independent evaluation inuu jiro, waayo waxay ku dhigi kartaa shirkadda ay 70 keliya soo saarnay per day, whereas ay soo saartay 100, laakiin 30 kale ay iyadu gadanayso. Nigeria ka dhacday. Marka waxaan u baahanay sidoo kale capital gain. Fir, shirkaddan waa shirkad yar oo marka ay commercial waxa baasho ay gaarsiiso flip over ay samaynaysaa. Flip overkaas samaynayso, governmentiga waxay inta badan oo caadi inay tahay 20% in capital gainkaas oo lacagtaas ay faa'iidada ka soo gashay 20% waa inay dowladda aadaa. Haddaysan taas dhicin, hadda sidaas oo kale waxaa ku dhacday Mozambique, waxay lumiyeen 800 oo milyan ayay lumiyeen because of the capital gain oo aysan lagu darin heshiiska. Shirkaduhuna awood bay u leeyihiin inay, maxay ahayd, hadhowdii stabilization clause ayaa lagu daraya oo ah dowladda inaysan waxba ka bedeli karin heshiis marka uu dhaco, figureskaas iyo waxaas ay la sameeyey inaysan hadhowdii la imaan karin. Laakiin shirkadda hadda waxaa u moodaa inay banaanka soo dhigayso oo leedahay aniga waxbaan saxay, waxaygii waa saxsan yihiin, 50 50-50 aan qaadanay, maxaa ka joog, maxaa ku jaban? Laakiin weligaa waxaa laga yaabaa inaadan babagaarin heer profit aad heshid because of qofsiga qaabka loo design gareeyey. So waxaan u baahan nahay waxaasoo dhan in banaanka yimaada. Marka waxaan leeyahay mugdi badan ayaa weli ku gadaaman heshiiskan, mana aha mid sidan lagu aqbali karo.
Cabdulqaadir Abikar Xuseen waa khabiir cilmiga barashada dhulka ah, waxaana uu xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradda batroolka oo uu muddo badan la soo shaqeeyey. Waxaa sidoo kale uu ka warhayey sahanka shidaalka Soomaaliya ee ay sameeyeen shirkadaha Spectrum oo haatan lagu magacaabo TGS iyo Soma Oil and Gas oo haatan ah Coastline Exploration. Waraysi hore oo uu siiyey Galka Baarista ayaan ku weydiiyey waxaa haatan la gudboon maamulka cusub ee dhalan doona marka ay timaado sidii loo sixi lahaa hannaanka shidaal baarista.
Dowladda cusub waa inay very serious noqoto. Soomaaliya meesha kaalinta corruptionka kaga jirto ay ka baxdo, oo corruptionka ay ka yaraado, daahfurnaanta iyo transparencyga loo baahan yahay sectorkan uu u baahan yahay waa in la gaaraa. Waa inaan dhisdhisnaa shaqaale. Wasaaradda betroolka waa joogaan shaqaalahaas, waxaa ka maqan capacitygii dhisidii, in capacitygooda kor loo qaado, loo diyaariyo, loo carbiyo inay shirkadaha adduunyada hor fadhiisan karaan oo ay negotiation la samayn karaan. Shaqada markay socotona dad shaqadaas yaqaana Soomaali waa inay abuurtaa, oo dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay oo hadda wasaaradda betroolka iyo macdanta joogo aqoontooda iyo xirfadahooda kor waa in loo qaadaa. Taasaa maaragtay hadda aan ku talin lahaa in dowladda soo socota ay qabato.
Dhegaystayaal, waxaa iga xasuusinah in wasiirka shidaalka Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo mas-uuliyiinta wakaaladda batroolka labaduba aysan ka soo jawaabin isku dayo badan oo aan ku doonayay inay ka qayb galaan barnaamijka. Hase yeeshee wasiirka batroolku waraysi hore oo uu siiyey idaacadda VOA waxa uu difaacay heshiiska. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.